Raalli naga ahaada, maaragtay, xoogaa waxaa dhacday wuu naga go'ay. Wada salaamahaya, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeennii ayaanu dib ugu soo noqonaynaa, maaragtay, insha Allahu. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa inay hadda noo hagaagto. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka haddaa wuu naga go'ay markaan isku dayay inaa Aadan soo qabto. Marka insha Allahu waxaa Ilaahay ka rajeynayaa inuu hadda hagaagto. Fadlan barnaamijka share gareeya, maaragtay, insha Allahu, si uu Ilaahay idinkiisa aanu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay arrimahan danaynaysa. Barnaamijkeena waa wacyigelin, waa barnaamijkeena maaragtay wuxuu u fasaxan yahay inay dadka kaamarada YouTube-yada gashan karaan, laakiin shardi aysan bedelin magaca, aysan ka bedelin, aysan ciwaanka ka bedelin, waxba aysan ka bedelin. Uma ogolaan doono barnaamijkayga ciwaan kale in loo sameeyo, magac kale lagu sameeyo, ma taqaannaa, editing lagu sameeyo, la jarjaro, ma ogolaan doono. Dadka anigu aan barnaamijkayga aan ku dacweeyaa waa dadka wax ka bedela, ma ahan qof maaragtay sida uu yahay ku qaata. Wada salaamhayaa. Barnaamijkeena maantay wuxuu kaga hadli doonaa, ku falaqeyn doonaa insha Allahu shirka Jabuuti, wuxuu shirarka kale kaga duwan yahay. Waxaana ila falanqeyn doona walaalka Aadan Jaamac Kaahin. Maaragtay aan hadda rajeynayna inuu kusoo biiri doono dhinaca kaamarada. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Aadan waa soo qabsooma.
Okay, عليكم السلام.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Aadan waa ku salaamhayaa.
والله waxyar sugaa.
Insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Waxaanu ku wacyi kaga insha Allah ku falanqeyn doonaa isbarbardhigga shirkan iyo shirarkii hore, wacyiga, waktiga, xukuumadaha, siyaasadda gobolka iyo siyaasadda caalamka. Maaragtay, sidoo kaleeto waxaan ku faaqidi doonaa maaragtay waxa guddiyo farsamo oo lasoo magacaabay ay la macno yihiin. Waxaan kaloo ku faaqidi doonaa fahamka dowladnimada iyo haysashada istaambada dowladnimo ee dhammaystiran. Maaragtay, waxaan kaloo aakhirkana ka hadli doonaa mataqaanaa arrintii warqaddii Jubbaland oo dowladdu soo saartay oo dad badan aysan fahmin. Waxaa kaloo ka hadli doonaa qaran isbarbardhigga qaran dumis iyo mucaarad, waxa ay ku kala duwan yihiin oo dad badan aada moodid inay isaga khaldantay. Marka insha Allahu barnaamijka sii qaybiya si ay uga faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay idankiisa.
Safiya.
Haa Aadan, si fiican u maqlaysaa? Si fiican u maqlaysaa soo maaha?
Clear.
Haa, si fiican baan kuu maqlayaa. Fadlan noo soo qora haddaad mataqaanaa maqalku suu idinku yahay, maqalku suu idinku yahay noo soo qora. FIFA nabad iyo nolol baa halkan lasoo qorayaa. FIFA ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahay idinkiisa waa guul iyo nasri. Maaragtay, maanta dowladnimada Soomaaliya. Aadan, asalaamu calaykum. Aadan, intaan dee hordhac un baan samaynhayay arrinta aan kaga hadli doono. Marka waan ku salaamhaya, Aadan.
Salaam Allah Safiya. Sidoo kale.
Aad Baan ugu faraxsanahay inay kaamaradii noo shaqayso. Maqalku see idinku yahay? Waa wada hagaagsan yahaa dadku leeyihiin, maasha Allahu. Aadan, kusoo dhawow. Waan dadka introduction baan usii sameeyey inaan ka hadli doono shirkii Jabuuti 14-kii bisha ka furmay, isbarbardhig shirkan iyo shirarkii ka horreeyey, maaragtay dadka waxaa guddi farsamo leeyahay macnaheeda u qeexideeda, sidoo kale mucaarad iyo qarandumis farqiga u dhexeeya, warqadii dowladdu soo saartay maalinta dhaweed oo Jubbaland oo dad badan ay fahmi waayeen, guusha iyo faa'iidada ka dambeysa. Kusoo dhawo, Aadan.
Safiya, waa salaaman tahay. Marka hore waxaan salaamaya adiga iyo dadweynaha halka ku jira ee daawanaya intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta ka bacdi, haddii aan ku horeyno wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabtay magaalada Jabuuti, waxay ahayd wadahadallo muddaba uuday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin waxaan ka hortaagnaa caqabado badan oo ka jiray Soomaaliya guud ahaan. Markaad eegto matalan Galmudug heshiisteedii heshiisyadii, markaad eegto matalan Baydhabo barigii heshiis ka dhacaysay ee lagu dooray Laftagareen, iyo markii dambe Jubbaland intaba iyo Puntland dhowr goor iyada lafta caqabada jireen. Caqabadahaas oo ay ugu horreeyeen maamul goboleedyada, mucaaradka oo dhowr jeer maaragtay dhibaatooyin badan, macnaha mucaaradada xoogli kala hor dowladda kala hor yimid, faragelinta Etoobiya, maxaa la Imaaraadka iyo Kenya, waxaasoo dhan, arrimihii badda, dhibaatooyinkaasi badan oo isbiirsaday oo dagaal number uu ku dhawaado inuu ku dhaco xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Arrimaha noocaasa ayaa markaa dib u dhigay markaa inay wada hadallada noocaas ay bilaabmaan. Marka madaxweynuhu ku talan jiray mar walba, laakiin wuxuu mar walba eegayay macnaha duruufaa jira. Hase yeeshee Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu hore u magacaabay guddi maaragtay dhexdhexaadin ah. Guddiga aad ka garanaysaan ninka loo yaqaano Doctor Baadiyo iyo rag kale oo ilaa toddoba qof, lix qof ah oo la shaqaynayey dhinaca kale ee Somaliland, arrimahana sii gorfeynayey. Ujeedada kale wax kale ma ahane, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu doonayay isagu inuu wadahadaladii hore dhacay wadahadallada ka duwanaadaan, oo marka hore intaan la gaadhin meesha lasii bisleeyo oo wixii ay wax ka cabanayaan iyo wixii koonfurta labada dhinacba laga hadlayo marka hore miiska sii saaro. Marka waxaad moodaa inay ahayd macnaha wadahadallo lagasii shaqeeyey oo lagasii baaraandigey, Safiya.
Aad baa umahadsanta, Aadan. Waxaan ognahay adduunka marka shirar dhacahayaan, inta badan marka la isu yimaado waxyaalo gunaanadaha lagu maaragtay meesha la isugu yimaadaa, laakiin bannaanka inta badan shirarka lagu soo jilciyaa sida caadiga ah. Wuxuu maaragtay waxaana la dhahaa muhiimaddu shirka ma ahee, muhiimaddu waa shirka shirka ka horeeya. Marka soma moodid shirkan shir lasoo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey? Waayo shirarkii hore waxaan arki jirnay marka la isu yimaado inay mataqaanaa hareyn jireen maaragtay iida inay aan natiija kasoo bixin iyo in marka ugu horeysa muran ka yimaado. Soma moodid sida shirarka caalamiga ah oo dowladaha iyo adduunka loo maro oo warqadaha la isu diro oo qolaba waxa la ogol yahay iyo miiska iyadoo waxa laga wada hadlahayo la isla ogol yahay, waxyaalaha lama taabtaanka ogaaday inay macnaha inay shir laga soo shaqeeyey ahaa? Sooma muuqato shirkan?
Safiya, maasan tahay. Waxa weeyaan shirarka loo yaqaano dib-u-heshiisiinta ama waxa loo yaqaano reconciliation kiisiisaba way ka duwan yihiin shirar kale caadiga ah, waayo waxay u baahan tahay lafagur bay u baahan tahay iyo guddi ka baaraan degta. Tusaale kusoo qaadana berigii hore oo dowladii hore Xasan Sheekh iyo Shariif markii ay arrimaha noocaas dhex galeen, waxaad moodaa markaa in aanay jirin guddi farsamo oo ka horreysay oo marka hore si lafagurta wixii loo hadli lahaa. Waa arkaysa inoo shirarka lagu qabtay Jabuuti iyo kuwii lagu qabtay London iyo Turki inta way dhaceen, waa lasoo cararay markiiba. Waxaa laiska horkeena uun macnaha hadallo kasoo horjeeda oo ah annagu waanu goosanay oo cid lala hadli mayno iyo anagu ma aqbalano macna goosasho qolo kala dhaaqiba. Waxaad moodaa markaa in arrinta noocaasi aan laga sii baaran degin. Taasi markaa waxay keentay markaa in burbur ku dhacaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu qabanaya magaalooyinka kala duwan ama dowladaha kala duwan. So taxawal lama sii tan marka waxay ka duwan tahay haddii aan dhex galno, sidaan hore u sheegayba, guddi farsamada loo sameeyey, guddiga farsamada muddo kasii shaqaynaysay. Midda kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka duwan madaxweynayaashii hore, isagoo dhowr jeer u caddeeyey in isagu uu doonayo in mustaqbalka carruurta cusub ee Soomaaliya ama dhalinyarada cusub, jiilka cusub, aan loo baahaya in mustaqbal loo qabto.
Aad iyo aad.
Dhowr jeer wuxuu isagu yidhi wax kasta oo aniga kusoo celin kara waqooyiga, xataa hadday noqoto position anigu fadhiyo, diyaar baan ahay.
Oo si fiican looma maqlaa dadka qaar leeyihiin waxay dhiiso aadan. Haye, hadda see ha aadan codkaa xoogaa kor qaad.
Hadda waan soo kor qaaday, sugaad waxay.
Farxiya Daahir, waa ku salaamay. Bye.
Sufyaan, waxa weye ciladaagaas kulli telefoon cusub baa hadda la yimid.
Ma hadda wuu fiican yahay, waan ku maqlaya.
Marka codka baa kor u qaado dhib male. Marka waxa weeye Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markaa arrintan aad iyo aad buu ugu shaqeeyey runtii.
Hadda waa lagu maqlaya, wuu fiican yahay.
Haddii aan kusoo dhawaado shirka si u bilaabmay Jabuuti hadda, waxa weeyaan wuxuu ku bilaabmay shirku waxa loo yaqaano higher delegation, macnaa wafdi. Markay wafdi culus tahay oo dadka go'aanka qaadanaya meesha soo fadhiistaan, way ka culays badan tahay ama way ka maaqaranaysaa go'aan qaadasho badan tahay marka dadka dhalinyar, dadka caadi lasoo diro oo loo qabto. Hadda markaad eegto, soo qaato madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay wafdi culus oo heer sare ah oo ka kooban madaxweynaha, prime ministerka iyo weliba iyo
Guddoomiyihii golaha shacabka.
Golaha shacabka iyo weliba guddi kale oo guddiga farsamada ah oo ka mid yahay xiriiryaha guud, oo ka mid yahay constitutionka ninka qaabilsan ama shuruucda, oo ka mid yahay wasiirka daakhiliga. Dad badan oo caynkaas oo kale oo la socday wafdiga ah ayaa igula jira oo dhinaca technical ka caawinaya haddii loo baahdo shuruucda, haddii xeerarka loo baahdo. Raggii waxaan ka shaqeynaya way fadhiyaan oo meel loo raadinaya ma jirto.
Aad iyo aad.
Dhinaca Soomaaliya laftooda oo intii ugu adkayd islaanta loo yaqaano Adno oo lagu tilmaamay inay tahay very extreme, dadka maaragtay aad moodo inay ku adag yihiin goosashada xaggooda, ama Saleebaan Gaal oo kale ayay keeneen iyo dad kale oo caadi ah. Marka ujeedada waxay ahayd waxa weeyaan in macnaha go'aan laga gaaro meeshaas oo dib dambe aan cof loo eegin. Ayagana wax loo keenay oo Saleebaan Gaal u keenay in hadduu go'aan kaga gaaro aan laga daba hadli karin. Waxaa kaloo meesha fadhiyey oo goobjoog ahaa European Union, waxaa goobjoog ahaa Maraykanka safiirkiisa. Hadda Maraykanka safiirkiisa Soomaalida u sharxo, safiirka Maraykanka Soomaalida fadhiya maaha safiir caadi maaha, ka sarreeya.
Aad iyo aad.
Assistant secretary ka ahaan jiray madaxa wasaaradda khaarijiga Maraykanka meel sare ka haystay. Waa nin professor jaamacada ka ahaa, waa nin macnaha safiir ka sarreeya markaad eegto oo awood badan ku leh. Marka dadku waxay isweydiinayaan.
Waxaa kaloo aadan oo ugu dari lahaa ninkaas sanadkan sanadkii lasoo dhaafay bay ahayd inuu retire gareeyo, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka codsatay kayskiisa ugu dambeeyo shaqo inuu Soomaaliya ka dhigto. Marka waa nin aad dareemaysid inuu rabo inuu taariikh ka tago, profilekiisa ku daro arrintii Soomaaliya inuu soo xaliyey, maadaama asagu retire garayntiisa dib u dhig la yiri oo Soomaaliya waa project loo siiyey retire garayntiisa ka hor.
Waa sax, waa runtaada. Badanaa dadka caddaanka wax ku xisaabtamaan markuu buug qoraayo ama uu retire garoobayo, badanaa wuxuu kusoo bandhigaa wax horumar uu gaadhay uu ka sameeyey taas. Midda kale, Maraykanka isaga waxa u wakiishay waxa weeye saan ii sheegayay, ninkan safiir uu ka awood badan yahay, waa nin yani ku habboon inuu wasiir khaarijiya Maraykanka la falaxa marka eegto aqoon ahaan iyo professor jaamacadda ka intaba. Marka dadkan ku jira waxaan u caddaynayaa, aan doonaya anuu yar isu dul taago. Dadka qaar markay maqlaan Maraykanka iyo Etoobiya ku jira meesha, dadka horta waa inay fahmaan labada qayboodba ujeedada ka leeyihin waxay tahay. Maraykanka ujeedada ka leeyahay waxa weeyaan, Maraykanku berigii hore ee Soomaaliya, dowladdii hore dhacday Soomaaliya, wuxuu sameeyey sirfeyn badan oo batroolka iyo gaaska Soomaaliya ku sarfigeliyey waqooyi koonfurba, oo weliba ceelka ugu dambeeyey laga qodaayey intii u dhinnaa waa ceelkii Baardheere, oo la tilmaamay inuu yahay ceelasha Soomaaliya ugu waaweyn. Marka markuu Maraykanka uu diyaargareeyey waxaas oo qoditaanka u dhinnayd keliya ayuu dagaalkiisu ka dhacay. Marka dadka waxaan sheegaya waxa weeye, shirkadaha Maraykanka ee Conoco iyo Chevron ama Shellba waxaa ka baxday lacag fara badan, fara badan baa Soomaaliya ka baxday maalgelina. Ceelashii marka ay iyu diyaargareeyeen way xidhan yihiin, waa diyaar. Marka lacagta ka gashay Soomaaliya Maraykanka lama soo celin, sidii ku baaba'ay waddankii. Marka Maraykanka shirkadaha markaa maalgelinta sameeyey billions of dollar ka baxay Soomaaliya, waxay dowladda Maraykanka ka codsanaysaa markaa inay dowladdu ka shaqeyso sidii ay usoo ceshan lahayd lacagteedii. Waxaa kaloo taas sii dheer in badda lafteeda laga helay batrool badan iyadana ku jira, oo shirkadaha Maraykanku ay doonayaan inay kuwa ay maarata ka qayb qaataan iyaga Turkiga soo saaritaankooda. Saas daraaddeed ayaa markaa Maraykanka uu maaragtay Shabaab ula dagaalamo, diyaarado wuxuu ku garaaco ciidamada Soomaalida ee Danab uu tababaro. Ujeedadu ka leeyahay wax kale maaha, waxa weeye dadka caddaan wax ka fikiraan future soo socda waxay madhaan. Marka.
Inuu ka qayb qaato takada meesha taala uu Maraykanku u doonaya Soomaaliya wax kala maaha. China markaa siyaasadda dibadda eegto, waxay gacanta ku haysaa Jabuuti, waxay gacanta ku haysaa Kenya, ood maqasheen inay airportka iyo xataa dekeda bardhaxaas shirkadu ahayd inay qaataan. Waxay gacanta ku haysaa Ethiopia oo ay batroolka Soomaaliya galbeed ka soo saaraysay. Waxaasoo dhan markaa ku tusaa iyo mashaariic badan Ethiopia ka qabatay in markaa Chinesku uu kaga horeeyo Maraykanka dhinaca saddexda dowladood. Sidaa daraaddeed ay Maraykanku doonaya markaa in Soomaaliya iyagii Turkigu keliya ay gacanta ku hayaan oo aan cid kala sugin. Markaa Soomaaliya Maraykanku markaa
Yacni yacni reer galbeedka oo dhan.
Reer galbeedka oo dhan ahaa. Marka Maraykanku wuxuu muujinaya markaa inuu quwad xoog leh Soomaaliya ku yeesho oo ah yani isagoo ka faa'iidaysanaya macnaha sanadiyada Soomaaliya ku fadhiyo iyo batroolkaba. Haddii aan ku noqono ujeedada ay ka leedahay Ethiopia, dad badan baan fahamsanayn.
Aad iyo aad.
Ethiopia isbeddel baa ka dhacay, isbeddel geeska Afrika ka dhacay, Ethiopia ka dhacay ka mid tahay. Waxaa weeye qowmiyadda loo yaqaano Oromada waa qowmiyad majority ah oo qowmiyad dulman oo in badan la gumaysanayay, haddana prime minister ku fadhiya kursiga uu ka mid yahay ayaga. Waxaa weeye qowmiyadda noocaasi waa qowmiyad weli inkastoo prime minister ka haysto, laakiin weli carqaladii Ethiopia, Tigreegii iyo Axmaaradii weli ay taala meesheedii.
Aad.
Sidaa daraaddeed ayaa markaa qowmiyadda Oromadu waxa ay og tahay marka reality laga hadlaayo in haddii berita ay wax dhacaan ay si dhib yar u wada safan karaan, u heshiin karaan Tigreega iyo Axmaarada oo ah laba qowmiyad Kiristaana, xoogka dalkana in badan haysan jiray, isla markaana muslimka meesha degan nacayb badan u qaba. Marka Oromada waxay haysta door weyn oo odhanaya dadka keliya garab keeni kartaan waa Soomaaliya. Iyo midda kale, ayagoo abaal u haya oo afka Oromada uu yahay afkii uu dowladdii gacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ay qortay, iyagii oo qolada loo yaqaano maxaa daraakiladaba afkooda ay qoreen dowladda Soomaaliya, marka ay abaal fiican u hayaan.
Aad.
Sidaa daraaddeed markaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay saaxiibo fiican yihiin. Anuu markaa kasoo xogtay nin wakiil ah oo Somaliland u fadhiya meesha loo yaqaano Dubay, oo wakiil ama safiir oo ah, oo safiir magaciisa la safiir la yidhahdo, afkiisa wuxuu ku yidhi hadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacaya oo afka ay ku hadlaan Somaliland ka dhacaya maxaa la Jabuuti waxaa ku gacan saraysa dowladda Soomaaliya. Sababta ku gacan saraysa waxa weeyaan buu yidhi, Soomaaliya maanta waxay saaxiib dhaba la tahay Ethiopia. Abi iyo Farmaajo waa saaxiib. Maxamed Cabdullaahi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abina waxay aaminsan yihiin wax la qaramada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markaa position ka taagantahay waxa weeye waa position macrifa, macrifada iyo saaxiibka kala gaar. Marka macrifo weyn iyo dhaqan way la leedahay soo jiraan ah Jabuuti, macrifana waxay la leedahay dowladda Ethiopia, laakiin saaxiibtinimada dhabta ah ay leedahay Soomaaliya ayaa kaga horeysa macnaha Jabuuti iyo Ethiopia. Saas darteed ayay markaa Soomaalidu kaga gacan sarreysaa buu ninkaasi Soomaaliga, ninkaasi reer Somaliland ahaa ee safiirka ay leeyahay way kaga gacan sarreysaa. Waxaa sii dheer, sidaan sheegaynay, international community-ga, Maraykanka iyo European Unionka iyo weli African Union oo fadhiya meesha goobjoogka wax ka dhacay. Marka saasoo dhan, intaasoo dhan wax weyn goobjoog bay ka yihiin. Sidaa daraaddeed baa marka anigu aan halkan u dhigay usoo saaray dadka ugu calanaya culayska uu leeyahay iyo miisaanka uu leeyahay macnaha shirka meesha laga dhigay. Macnaha shir laga noqon kara maaha, sayax ka dhacaana waa saxan dhaqangeliyay Safiya.
Aad baa u mahadsan tahay, Aadan. Dhinaca kale waxaa muuqatay Edna Aadan markay soo baxaysay Hargeysa 13-kii shir jaraa'id bay qabatay. Shirkaas luuqadeeda iyo luuqaday ku hadli jirtay aad bay u kala duwanaayeen. Caashakiin waa ku salaamayaa, Fahiima waa ku salaamayaa, Fahiima adna way ku salaamaysaa. Aadan, aniga adiga wayna salaantay Fahiima Daahir. Waxay keenaysaa mataqaanaa, waxaad arkaysaa isbeddel luuqadooda. Waad ujeeda Muuse Biixi xitaa khudbadiisa inay khudbad qof kasta oo Soomaaliya arkay uu aada uga jirircooday oo Soomaalinimo ka muuqato ayay ahayd. Ma la dhihi karaa, Aadanow, isbeddelka waktiga isbeddel baa ku yimid oo sidii maalmihii dowladihii hore ay ahaayeen iyo sida dowladdaani tahayna farqi baa u dhexeeya, sidii Somaliland shalay ahayd iyo say maanta ahaydna farqi baa u dhexeeya? Bal arrintaa ma isdultaagi ka dhaa?
Waa mahadsantahay Safiyahay. Waa runtaa, haddaan isku taagno isbeddelka Somaliland ka dhacay iyo isbeddelka Somaliland Soomaaliya ka dhacay, labadaba waan isku taagayna, mid walba gaar baan u faalayna. Isbeddelka Somaliland ka dhacay maanta wuxuu kusoo beegmay ayada oo ay ka kaceen xarakaad badan oo dhaqdhaqaaq badan oo midnimo doon ah, oo ka mid yahay mar kale midnimo, oo ka mid yahay wax loo yaqaan North East qolada la baxday, iyo dad badan oo dhaqdhaqaaq badan sameeyey oo doonaya iyagu midnimada Soomaaliya inay arkaan. Dadkaasi markaas oo arkay In istaraatiijiyadii ama hadafkii ay Somaliland lahayd oo meel gaari waayey, dadkiina ay maarata ku hungoobeen, macnaha wixii ay ugu sheekeeyeen wax meesha maraya ay noqotay wax aad iyo aad u kala fog, iyadoo markaa dowladnimadii, dhaqaalihii, horumarkii, caafimaadkii, cadaaladiiba ay Somaliland aad iyo aad ugu hungoobeen dadkii oo ay aad ugu dhaceen. Saas darteed ba dhaqaalo ay dadka uga soo dhex baxeen oo ay u arkeen markaas in dowladdan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay tahay ilayska keliya ee maanta usoo baxay dowladaha maarata dowladda maalinta Soomaaliya. Dadka reer waqooyi markaa berigii hore saa uma dhiiranin inay mucaarad xoog leh noqdaan oo dhaqaaq badan u sameeyaan, waayo dowladihii ka horreeyay dowladdani waxay ahayd sidii Xasan Sheekh ama Shariif oo kale, dowlado musuq maasuq ay ahaayeen ama dowlado aan wadaniyada sida la doonayay aanay u wadi karin bay waddanka ahayn. Laakiin dadku waxa u arkeen markaa Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay nin macnaa daacada iyo si Xasan Cali Khayraba oo dalka si fiican u maamulaya, isla markaana musuq maasuqii dowladihii hore lagu bartay aanu ka jirin, caalamkii aad iyo aad ula shaqaynayaan, ciidamada militariga dhisay, mushaaradii ciidamada isku qoondeeyey, dadkii dhibaataysnaa ee Soomaalida ahaa jeelasha ka soo daayey. Dadkii marka waqooyi waxu arkeen in dowladda nimanka jirta ay tahay dowlad wax lagu darsan karo oo lala shaqayn karo 100% wanaagsan. Saa daradeed markaa ay dhaqdhaqaaqa xoog leh ee waqooyiga ka soo baxay ay u soo baxeen nimanka oo berigii hore waxay usoo bixin waayeen. Su-aasha hortaa leba ahayd: xaggee qabanaysaa? Xaggaa waa arkaysaa dhibaata ka waa arkaysaa ka tegeysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin meesha maanta waxa taalla waxa weeye iftiin baa usoo baxay oo qof walba wuxuu arkaya aragtidan koonfurta kasoo baxday Soomaaliya, oo qof walba example soo qaadanaya uu leeyahay dowladdu waa dowlad socotay, dhaqaalihii deyntii baa laga saamaxay, dadkii maaragtay dhalinyarada ahaa ee adduunyada ku xidhnaa la soo daayey, mushaaradii baa ciidankii u qaadan, dhaqaalihii baa kordhiyeen, cadaaladii baa kor loo qaaday, maamul goboleedyadii dee dowladdii si fiican ula shaqeysa waa dhistay, qaran dumiska wax loo yaqaano, anugu ma aqaano mucaarad ee is aruursay oo dadkii waddanka hore u baabi'i ahaa waa laga adkaaday oo dhowr afka isku dayey. Waxaasoo dhan dadku arkeen. Dadku maantana social mediaha ayaa maaragtay aragti u ah, qof walba indhihiisa ku arkaya waxa Soomaaliya ka dhacay. Taasi marka waa xagga maaragtay marka laga hadlayo Soomaaliya, laga hadlayo Somaliland. Dhinaca Soomaaliya lafteeda aragtida ku wajahan xagga dowladda iminka jirta, dadku aad iyo aad bay runtii ula socdaan, dadku aad iyo aad bay u aaminsan yihiin. Sababta waxaa weeye ragga meesha fadhiya maanta, nin maanta lagu caddayn karo dembi, xoolo xatooyo, lacag meel ka dhacay, guri lagu leeyay ugu dhistay, lacag booy ma jirto. Waa dad daacadnimadii Ilaahay u soo dhiibay sidee ugu dhaarteen ugu shaqaynaya. Maantana nin alaal ninkii mucaarada aan u haynin haba yaraatee intaa in la maarata cilada dadki marka waxaa arkeen horumarada aan ka sheegayo oo hadda aan ka sheekeeyey ee faraha badan leh, oo ka mid yahay cabdeen cafintii, oo ka mid yahay ciidamada militariga dhisitaankooda, mushaar bixinta, macnaha u danqashada dadka shacabka ah, mucaawanada dalka oo arkaysay from Baardheere, Hiiraan ilaa iyo meesha loo yaqaan Qardho, sida maalin walba lagu taakulanaya loo caawinayo. Waxaasoo dhan bay dadku u arkeen. Marka dadku waxa iyo hankii dowladnimo soo noqday iyo sida ula macaamilayo Cabdullaahi Farmaajo dowladihii cadowga Kenya iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin, oo uu han Soomaalinimo iyo waddanimo ula macaamilayo. Sidaa darteed ayaa loo arkay in qowmiyadda Soomaaliya soo noqotay. Labadaa fikradood markaas labadu way soo dhaweeyeen markaa in macnaha waqtigeeda uu ku habboon tahay in macnaha Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiyeen.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Aadan. Midda kaleeto, wacyiga dadka oo awal aad mooday inay dad fara badani inay dowlad yihiin isu arkaan ama ay isu arkaan ixtiraafku inuu albaabka soo gargaraacayo daqiiqada kadib, arrintaas isbeddel ma ku keentay imaanshihii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo iyo joojitaankii ay joojisay Somaliland iyo international communitygu inay toos ula macaamulaan?
Ha, way samaysay isbeddel weyn, waa run. Waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadaha uu ciyaaray waa siyaasado ka duwan kuwii hore. Run ahaantiina waxa weeyaan aqoonta qofka u shaqeynaya, sorry, qofkaas u garabaa si daran u shaqeynaya. Waxa weeyaan horena uu sharxay, wuxuu sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre cilmiga loo yaqaano political science ama cilmiga siyaasadda barteen. Soomaalida waxay taqaanaa keliya, waxay aqoonta u yaqaanaan keliya engineeringka iyo dhakhtarka. Oo haddii qofka Soomaaliga uu dhakhtar badan uu dhegeysanayaa, hadduu engineer daar la siiyahayna way aaminsan yihiin oo dhegeysanaya. Laakiin marka la yidhaahdo cilmiga political science-ka, Soomaalida Facebook ka heshay faraha badan si uga hadleen ka duwan yahay. Waxa weeye waa cilmi jaamacad laga soo baxo oo aqoonta diblomaasiyadda, reconciliationka, saamaxaadda, sida caalamka ula macaamilsa la bartaa. Iyo Xasan Cali Khayre labaduba waxay barteen cilmiga noocaasa oo ay si daacadnimo u shaqeeyeen. Way jiraan rag bartay oo Soomaaliyeed oo kale Aqoontooda ama kaba sarreeyaba, laakiin kuwaas waxay ku darsadeen wax loo yaqaan khaainnimo. Laakiin iyagu cilmigii Ilaahay u dhiibay oo sidiisii ahaa waxay ugu shaqeeyeen siduu cilmigii u ahaa oo daacadnimo jirto. Sidaa daraaddeed ayaa ay waddankii kubac dhaqaale uu hadda sameeyey. Waad arkaysaa dhaqaalaha waddanka marka la fiiriyo hadda kubac fiican buu ka muuqanaya. Anigu waan eegay musuqmaasuqa caalamka marka laga sheekeynayay, dowladda maxaa la dhahaa Xasan Sheekh waxay ahayd waddanka adduunka ugu musuqmaasuqa badan. Dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda Shariif labadaba number one baan galay xagga musuqmaasuqa. Maanta markaan qolada transparency eegay oo aan baaray, oo weliba ay leeyihiin beelaan dacweeyey oo daba taagan, waxaan soo galanay xagga hoose marka laga eego number 13 oo aan kor u kacnay. Weliba leeyihiin beelaan dacweeyey oo daba taagan oo leh arrinka meeshaan dhigteen waa meel aad u khaldan. Dee taa lafteeda laguma eedeyn karo oo musuqmaasuqa dowladda dhexe keliya loo eegi maayo. Waxaa la eegaya musuqmaasuqa yaalla Hargeysa, musuqmaasuqa yaalla Garowe eegeen.
Because ha ilaa waddanku waa hal wadane. Codkaaga ma la maqlayo, Aadan? Aadan wuu noo soo noqon doonaa insha Allahu. Walaalayaal, waa Soomaaliya saas marka la dhahayo, musuqa Puntland ka jira iyo kan Galmudug ka jira, kan Jubbaland ka jira, kan meel kasta ka jira, Soomaali baa loo soo qiimeeyaa. Sidaas daraaddeed hamoodina maaragtay in dowladda federaalka keliya laga hadlahayo. Sidaas marka baan haddii lahayd insha Allah Aadan waa sugaynaa. Waxaan rajeynaya inuu soo noqdo. Aadan, soo dhiibo gacanta. Waa runtiin waktiga adduunka jira waxa weeye xukuumaddan marka waxyaalaha ay Somaliland ku eedeeyaan waxay dhahaan waa ninkii ugu colaad badnaa, dhaqaalihii buu ka soo xiray. Walaala dee haddii aad aaminsan tahay waddan inaad tahay madax bannaan, dhaqaalahaaga see loo xiran karaa? Midda kale, haddaabad aaminsan tahay dhaqaalaha in lagaa xiran karo oo aadan og tahay inaadan waddan ahayn, dee carruurta beenyaan loo sheegin. Marka arrintaas inay dhaqaalaha la soo xiro waxay ahayd arrin aada u saxan, waayo ummadda badan waxaa loogu sheekeeyey, ummad badan waxaa loogu sheekeeyey in aan Somaliland ay waddan tahay, waddan madax bannaanna tahay. Arrintaa marka in la muujiyo arrin aada loogu baahnaa bay ahayd. Ha, Dhib ma lahan Aadan, ku soco.
Qof baa iga jaray.
Waxay kuu maraysay musuqa marka la qiimeynhayo kan gobolladoo dhan baa lagu qiimeeyaa.
Ha, marka Caalamka ka qaybiyaa, qaybiyaa.
Muna waa ku salaamayaa.
Marka dowladdu waxay soo gashay number 13, macnaha horumar bay samaysay ilaa 12 bay, 12 point bay kor u kacday markii IMF iyo World Bank ay arkeen macnaha si dowladda u shaqeynayso. Marka laakiin dowladdii caalamka ma caban karno oo musuqmaasuqa dee Soomaaliya baa laga eegaya. Marka Hargeysa la eegaya, waxa la eegaya Garowe la eegaya, Kismaayo la eegaya, Baydhabo la eegaya. Laakiin meelaha kale aan dowladda gacanta ku hayn runtii musuqmaasuq baahsan baa jira. Sidaa daraaddeed markaa ma caban karno caalamku waxay ku qiimeeyaan.
Waa run. Waxay halkaa Xabse Cabdullaahi noo soo qorta: ha hilmaamina hal qof oo Soomaali oo meel adduunka ka mid ah ku dhibaataysan in lasoo qaaday, dadka lasoo gura ayay ka hadlaysaa. Waxqabadka dowladdan u fahmay. Aadan, halkan waxaa dadka waxaan akrinayay dadku waxay noo soo qorahayaan. Nuurudiin wuxuu yidhi 30 sano wax lagu cibro qaato Soomaalida way soo marteen, dadkuna waxbay ka barteen. Xabse Cabdulaahi waxay tiri 15 sano ha looga dhigo nabad iyo nolol si uu waddanku u hana qaado. Baydan Soomaalina waxay dhahdeen laanlaan baa waddankeena saa u galay. Hodan Biixi waa ku salaamahayaa. Waxqabadka dowladda halkaan leedihiin dadku ha lagu daro. Maaragtay barnaamijkan ka hadlayno. Ka waran Aadan, sidee baad u aragtaa siyaasadda maaragtay gobolka isbeddelka ku dhacay oo ah maaragtay awalto way isa saaran yihiin iyo xukuumadihii hore oo ayagoo taagan inta loo yimaado wafdiya loo soo diran jiray gobolladooda, heshiisya lala saxiixan jiray gobolladooda, yacni Yacni dowlad ayadii oo taagan goboladeedii la iskaga shir la isaga qabsanayo, heshiisa lala saxiixanayo, waxba laga qabanayn, at same time aan wax u qorshaysan inay ka qabataba aysan jirinin, ay caadi la tahay. Arrintaasi miyaanay dhabarjabka dowladnimada haystay ka qayb ahayn?
Safiya, arrinta waxaan kala qaadanaa laba qaybood oo kala qaadanaa. Dadkana waxaa fiican mar walba in la xasuusiyo wixii hore u jiri jiray intaan dowladda qabsan ka hor. Waxaan la soconnaa security waddanka Soomaaliya intaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu qabsan meesha inaynu khatar ku jirnay.
Aad iyo
Waddanka gebigiisa waxaa ku fidsanaa securityga Xabashida, meel walba fadhiya, Hargeysa fadhiyo, maalmaha xitaa ay dhigaan maaragtay fantasiyaan Hargeysa, Boorame ilaa iyo Xamar baa laga dhigi jiray maalmaha ay qabsan.
Aad iyo aad, Ha.
Soo garamaysa? Inta waxaa sii dheerayd ninka loo yaqaano Gabre Villa Soomaaliya xafiiska ku lahaa, nin walba ogyahay taas.
Ha.
Securityga waddanka meel kasta buuxeen.
Aad iyo
Marka mar haddii security waddanka meel kasta joogana, dadkii baqdan baa keenaysa. Waxaan garanaya, waxaan xasuustaa xildhibaanada qaar ka mid ah oo aan ka xasuusto Maxamed Xashaada haysta iyo nin kale oo soo fadhiistaa jirta maalmihii intaan Farmaajo qabsan ka hor oo le khatar baa ku
Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi Yuusuf.
Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Xashaade oo le TV university kale oo Cawil Daahir, Allah naxariisto, wareysanayo le khatar baan ku suganayaa maanta.
Ha.
Maanta security Ethiopia meel kasta jooga, annagoo xildhibaana baqayna, dalka wuxuu baahan la seef gareeyo, meel xuma marina. Taas horta waxa weeye dariiqooyinka aan soo marnay in dib loo xasuustaa fiican. Waxaa kale dadka xasuusinayaa markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabsanayay iyo Xasan Cali ay qabsanayeen, 9 bilood oo mushaahara ka maqnaa ciidamada oo Xasan Sheekh uu ku kaambeyn gareeyey inuu kusoo baxo, oo qof walba u yahay. Markii ay qabsadeen meesha hoos zero u tageen bilaa mushaahara, lacagtii ay aruuriyeen kabacdina mushaaharadii ciidamada waa la siiyey. Haddada ay dala hadlaayo, markii ay IMF iyo World Bank ay aqbaleen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ka aqbaleen in macnaha deyn cafintii laga aqbalay, waxa markaa ay dib u bixinayaan marka lacag dhan 160 milyan oo dollar oo ah lacag hore ay u amaadeen dowladihii ka horreeyey, ganacsatada iyo mashaariic hore iyo waxaas dib u celinaya ama qaranka mashaariic yihiin. Waa lacag
Deyntii ay qabeen.
Deyntii ay qabeen dowladihii ka horreeyey ilaa iyo Shariif iyo kuwii ka horreeyey ay qaateen, dadka ka qaateen ama mashaariic lagu galo laga amaaday, 160 kun lagu qiyaasay milyan ayay dib u bixinayaan, waana shaqo ku soo garamaysa.
Aad iyo aad.
Waxaasoo hawlay qabtay. Inta kale, su'aasha kale ee meesha imanaysa waxa weeyaan tallaabooyinka uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaaday waxay ahayd marka hore horta in maamul goboleedkan ay sameeyeen Tigreega iyo dowladaha deris, dowladaha cadowga ay Soomaaliya u sameeyeen oo lagu talagalay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay cunaha qabtaan, inuu awoodooda yareeyo. Taa markaa wuxuu keenay markaas inuu la shiro UN-ta fadhida Xalane uu ku yidhaahdo mashaariic kasta oo qabanaysa gobollada Soomaaliya anagoo inoo soo marto. Waxaan la soconnay oo dadka macalayn halkan in berigii hore maamul goboleedka kuwa fadhiya ay sharaf ka dhigan jireen MCH yaro furaayo oo UN furayso inuu wasiirka caafimaadka soo taago yidhaha maanta furayna mashruuca iyo waxba dadka u qaban.
Aad.
Marka arrimaha noocaas oo dhan way ka soo xiray. Marka waxyaabaha marka ay la caroonayaan oo qolooyinka kale ee ama maamul goboleed ay aad ugu caroonayaan Farmaajo wax kale maaha. Waxaa waye mashaariicdii ay heli jireen oo dadka beenta ugu sheegi jireen oo laakiin mashaariicdaan furaynaa oo UN ta ahayd oo dhan buu ka xiray. Waxaa fasaxay keliya wixii muhiim ah loo baahan yahay. Hadda tusaale ahaan mashruuc berdhowt waxaa jira loo ogolaaday magaalada Berbera oo macnaha wadooyinkeeda iyo ka shaqaynteeda oo loogu talagalay mashruuca Yariiso oo ogolaado ilaa $8 milyan ahayd oo u sii daayay madaxweynuhu uu arkay inay tahay waxtar weyn tahay magaaladaas iyada. Soo garamaysa? Marka sidaas darteed ayay marka dowladdu u shaqaysay. Maamul goboleedkina waxay u caraysay wax kale maaha, waxay arkeen Xasan Sheekh iyo Farmaajo labadaba, Xasan Sheekh iyo xalle iyo Shariifba maamul goboleedyadu siday dooneen bay yeeli jireen. Madowgeedano reer Garowe hadda wax ku faanayaan leeyihin, annaga dowladda berigi hore annagaa wadi jirnay, prime ministerka annagaa magacaabi jirnay, Garow tu Garow marka uu jiri jiray, macnaha way u qaadan lahayn meesha wax mareen. Waxaabaa la caraysay inuu afka la buuray waxa weeye annagaa halka Garow ugu talin jiray dowladdii. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo muxuu noola hadlaya? Tii baa la sii fogaatay maanta iyagii meel xun la gaadhay. Marka wax ka wada waxa weeyaan taa marka laga saarana dee Kenya anigu waan dhegeystay, akhristay jaraa'id Kenya, waxyaabaha ay qoraan waxay ku tilmaameen ninka inuu yahay nationalist iyo kuwa waliba Ethiopia, jaraa'idka Ethiopia anigu hore u akhristay iyo kuwa Kenya waxay qorayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka characterkiisa laga sheekeynaya inuu yahay nin nationalista, inuu yahay nin muwaadina, in uu characterkii dowladihii hore ee Soomaaliya dhisay ee Maxamed Siyaad Barre xagga dhismaha waddanka uu ka shabaho, laakiin uu kaga duwan yahay dhinaca aqoonta iyo political science ku bartay. Waa nin ciidamada dhisaya, waa nin waddankii horumarkiisa iyo talis ku eg. Marka waxay uga arkaan iyagu dowladihii hore gacaanka way ka baqanay. Marka tusaale ka soo qaadanaya leeyihiin macnaha ninkan waa nin astaamihii noocaas ku soo.
Aad iyo aad aadan u ku salaamhayaa. Halkan waxaan marka akrinaya dadku waxay soo qorayeen. Nuurdiin wuxuu soo qoray: Farmaajo intuu yimid Etoobiya lasoo siyaarta way dhammaata. Maaragtay, wuxuu kaleeto halkan soo qortay dadkii, yacni dadkii Soomaaliyeed farxadda haysa. Xabse Cabdiqaadir waxay soo qortay: qof Soomaali ah oo caqli saaxiib u ihi wuu arkaa dowladda waxqabadkeeda, sumcadda dheh, dhaqaale dheh, daryeel bulsho dheh, ciidan dheh, amni dheh, ilaa hadda ay dowladda sharafteeda, ilaa hadda yacni wax kasta dowladda sharafteeda aan haysano. Marka dadka Soomaaliyeed indhahoodaa shan ah u macallina. Ma dareemi kadhaa caalamka isbeddelka ku dhacay oo ah maantay waddan Islaam ah oo Turki oo Soomaaliya yacni Soomaaliya maaragtay sida uu usoo gacanta ula galay ay tahay meel uusan ka socon, oo safaaraddii ugu weyneed adduunka uu ka dhistay, saldhig ciidan oo Turki ka baxsan saldhigga ugu weyn buu ka dhistay. Hodan Biixi waa ku salaamay abaaye. Hodan Biixi adna way ku salaamaysaa aadan. Saldhigga ugu weynaa buu ka dhistay. Yacni super powerna maanta ah oo adduunka aan noqday super power. Adduunka isbeddelka ka dhacay raadeyn soo kuma yeelna arrintaasi, ma ku yeelan kadhaa, maadaama la ogyahay Turkigu Soomaaliya awoodda iyo xoogga uu duldhigay? Yacni guuligari ma weyda ama ma noqon kadhaa dowladihii kaloo hadda nala wada kaal shaqaynaya?
Safiyay, waa ku raacsan 100%. Horta marka ugu horeysa dadka waxaan xasuusinayaa, wiil ka hor waxaa jiray Universal TV, wuxuu ka qaaday waraysi madaxweynaha Turkiga. Qof walba u arka ma social media soo daayay oo lagu yiri: madaxweynaha Turkiga, sida Soomaaliya u aragtaa? Madaxweynaha Turkiga markaa berigii hore aan nimaynay Soomaaliya dal muslima oo dhibaataysan oo gaajaysan loo nimid inaanu caawino. Markii aan nimidna hay'adihii dadka caawinaya report soo siiyeen aan fiicnayn, in macnaha lacagihii iyo wixii aan bixinay aanay meel fiican ku bixin. Annagoo aad iyo aad u moral jabsan oo ciidamadii dadkiisa u shaqaynayaan, dalkiina caawinayna, laakiin macaawinooyinka sii doonaya aan loo gelin oo masuqmaasuqay oo moral jabs moralkayga aan aad iyo aad moralkaygii oo maamul si fiican u maamulaa wax ku baxa meesha. Taa markaa annaga waxaan diyaar u nahay aan laba laabnay mucaawanadii aan u fiinay Soomaaliya, mucaawina ha noqoto, military ha noqoto, ama ha noqoto ma garanaysaa caafimaadka. Waxaan u aragnaa waxaanu meesha geynaa inay meel fiican ku baxayaan. Reportkana mar walba waxaanu ka hadlaa waxay meesha jooga. Taas markaa ku tusaa markaasi sida uu markaa dowladda Turkiga ugu qanacsan tahay Soomaaliya iyo sida reportka u bixiyey ugu dambeeyey Turkiga u bixiyey. Waxaa kaloo dadka aan u sheegay hal ku jira, dowladdani siday Safiya u sheegtay dareenka shacabka ayay qabtaa oo ay ka jawaabtaa markiiba. Laba tusaale la siinaya. Tusaale ugu horreeya waxa weeye siday labada madaxweyne u kala duwan yihiin. Maxamed Xasan Sheekh waad la socoteenoo dumar fara badan oo kumaan kuma ah ayuu Sacuudi Arabia u shaqa geeyey. Caalamka dumarka in waddanka loo iibgeeya waa waxa loo shaqa geeya waa sharaf darro weyn weyn.
Aad.
Oo laba weliba dowladda islaamka, waayo dumarkii waa la farxumeyn karaa, dhibaata loo geysan karaa. Marka rag uu shaqa tiki, laakiin dumarka in la diro horta sharciyan marka dowladda islaamka loo eego waa sharaf darro weyn. Intaa markii uu sameeyey waan ognahay Xasan Sheekh yaa maalin dhaweyt wax soo dhacday in dumarkii qaar badan oo ka mid a laxaabiyey, jeel la geeyey, qaarkood ku umureen oo qaybadoon soo dhiibeen oo yidhahdaan: waxaan nahay dadkii madaxweyne Sheekh meesha geeyey, maxaa Cabdullaahi Farmaajo na caawi. Markiiba safaaradda u diray. Safaaradda markii u dirayna gabadh ka mid oo markaa carruur laba wiil dhashay guri gaara safaaraddu dejisay, oo ayadan markaa labadii wiilba ay ugu magac dartay Farmaajo Khayre, labadii ay dhashay ee mataana ahaa. Kuwii kale ee ku jiray jeelka dumarkii ahaana la soo qaaday xamarka aragtay iyo dhalinyaradii raggii ahaa.
Aad iyo
Labadaa tusaale waxaa sii dheer su dadka daranku ku jawaabay. Maalin maqasheen oo gabadh dhalinyara oo kasoo hadashay meesha loo yaqaano Qarlo oo ooyeysa oo le xanuun baa igu dhacay, dhalinyaraa lahay, 30 jir baan ahay, tool malihi, cidi caawisa ma jirto, laba nin baa furay, qof walba xanuun iga cararaya. Markiiba waa kii Xasan Cali Kheyre iyo dowladda Farmaajo ay ka jawaabeen oo gabadhii loo soo qaaday Muqdisho oo garanti laga dhigay nolosheeda. Waxaan ognahay wax alaala wixii Soomaaliyeed ee xidhnaa oo dhan kulli dibadda ilaa iyo Iiraan ilaa Seychelles in la keenay. Haddaan dib ugu noqono dadka aan xasuusiyo dowladda Xasan Sheekh uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid, waa xasuustaa malaya.
Gabadh baa safiir ka ahayd India, waan xasuustaa anugu. Markaas waxaa dhacday dhalinyaro India, dhalinyaro la qafaashay Soomaaliya yaa beriyaa lagu dil baa la xukumaya. Qof walba uu garanaya berigaas. Dhalinyarada waa la qeyliyey, waxa la dhalinyarada dil baa la xukumaya, Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiidow dadka noocaas caawiya way kari kari waayeen. Gabadhaa safiirada waa soo hadashay dhowr goor, waxay waxbaan ka qabanayna, waxba kamay qabanin.
Waa la dilay.
Marka dowladda Xasan Sheekh waa India berigii dhalinyarada wax xukumaya, dilka wax xukumaya, qaylinaysa, safiirka u qayliyey oo gabadha safiirada markaa India fadhiya hadashay, waxba lagama qaban. Waa dowladdii dhammaaya Xasan Sheekh iyo waxaan ka hadlaynaa iyo Shariif, hal qof, hal group oo ku xiran India waxba ka qaban karin, waa soo dii kari waaye. Maanta waa arkaysaan, lama tilin karo inta meelada ka soo daayeen, Libiya ha noqoto, meel waa noqoto. Marka horta dowladdan dareenka shacbiga ku shaqeysa, waxaa wax social media cabashaana in badan bay ka jawaabtaa, oo markiiba dareenka, markiiba madaxweynaha iyo prime minister way ka jawaabaan. Marka wax la isku qiyaasi kara maaha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Aadan. Halka Saynab Sayd Saynab Hidaaya waxay soo qortay: anigu waxaan ka helay, bay leedahay, askari walba loo sameeyey fayl, xataa nambarka qorigiisa ku qoran yahay, xataa kabaha uu gashado nambarkooda ku qoran yahay, inuu madaxweynuhu sameeyey. Yacni arrintaasaa macnaha baaba maaragtay aada ugu faraxsanahay leedahay. Raalli ahaada haddaan kulligiin akhrin waayo commentiskiina, maaragtay way aad bay u tiro badan yihiin.
Waa sax. Safiya, arrintaa arrinteedu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu ka shakiyey ciidamada qaranka siday yihiin, waan la soconnaa inuu xarunta ciidamada qaranka meesha loo taliyo Muqdisho waa isagii xaaskiisa muddo bil ay fadhiyeen oo jiifeen oo jiifanaya meesha seexanaya oo wax la cunayay oo faylasha baani gacantiisa ku baariyay meesha. Horta wey meesha laga ogaaday in musuqmaasuq ka jira ciidamada oo fayle oo markuu ciidamadii baarayna ciidamada waxaa arkay inaan xataa qaarkood darajadooda iyo faylkooda waxba aan fayl fiican meesha oolin. Horta marka madaxweyne bil buu seexday meeshii uu jiiftay oo raashinkii arkay oo musuqmaasuqii meesha yaallay ogaaday. Waxaan ognahay markii dambe in xitaa madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay soo saareen 8,000 oo ciidamada ah oo mushaar qaadan jiray, 10,000, 8,000 ba malaya tahay, 8,000 oo ciidamada ka mid ah oo mushaar qaadan jiray bug ah oo aan jirin oo dad aan ciidamo ahayn aan ku qaadan jirin lacagta.
Ka war.
Arrimahaas dagaal baa lala galay xog. Dagaalkaa kadibna ku guulaysteen in ciidamadii loo sameeyo qof walba uu ku qaato isagoo suulka ku seexaya, indha laga qaadayo, inuu ku qaadanayo accountka lacagtii qaadanayo si loo baabiyo taas. Taa keliya maaha, ciidamada shaqaalaha dowladdana isagoo la kaashanay wasiirka maaliyaha maxaa Mr. Bayle, iyadana waxaa la ansixiyey in qofkii qaadanaya uu ku qaato lacagta account. Taas marka waxay baabiisay musuqmaasuqii iyo lacagihii tuusaalka ee laga qaadan jiray. Marka waa runtii gabadha waxay sheegaysaa saas arrintu dhacday.
Nuurdiin wuxuu soo qoray: maxaa sababay, buu leeyahay, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo 4 sano inay wada shaqeeyaan?
Waxa wada shaqeeyey waxa weeye dee marka waxa wada shaqeeyey waxa weeye horta marka hore danta gaara ay danta guud ka sarraysiiyaan.
Aad.
Raggii hore meesha joogay waa la socotaayoo waxay ahaayeen rag musuq maasuq iyo lacag kala qaadasho ku fadhiya meesha. Waa caddiimiyada aan ahayno waxay ku kala yihiin. Laakiin nimankani waa niman danta inay u adeegaan muhiim meesha. Hore laba nimo shaqaalaa bay ahaayeen. Nin hay'ada caalami u shaqayn jiray, wuxuu shaqayn jiray oil company, nin kalena wuxuu shaqayn jiray Minister of Transport Maraykanka ka mid ah ay meesha ka haystay. Marka nimankani waxay niman shaqa fiican haystaa oo iyagu halkan aanu iman inay ka shaqaystaan, laakiin dadka waxay inay u shaqeeyaan. Sidaas darteed bay ugu duwan raggii hore markaa. Taa kasagoona daacadnimadana meesha sideedaba mar walba Soomaaliya waxa mas'uuliyaddeeda badankooda xooggeeda qaaday madaxweyne Farmaajo qaadaya. Marka markuu madaxweynuhu uu daacad yahay, wasiiradii iyo prime ministerkiina daacadnimadii ay ku shaqeynayaan. Sidaasay markaa labada nin ugu wada shaqeynayaan. Midda kale, Xasan Cali Khayre raggii hore ee joogi jiray la dhaqan maaha, waa nin dhalinyaro ah, waa nin ilbaxa, anigu Norway waan joogi jirnay, waa nin dadka aad u dhexgalaa, waa nin Soomaalinimada ka dhabtahay runtii. Sidaas darteed baa keenaysa marka inaan la isku dhicin, way dantii gudba u shaqeynayaan, waa isku fahmeen.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaa maaragtay Kenadida waa ku salaamayaa, Nadiifa Qaran waa ku salaamayaa, dhammaantooda salaamayaa, sheergareeya. Aan su-aalaheena usoo noqono. Aadan, shirkan waxaa la sameeyey, sidaan arkayno, guddiyo. Guddiyadiin farsamaduna already waa hawl bilaabeen. Marka guddiyo farsamo la samaynhayo, waxaa ka horeeya horta principle ama hadaf la isku waafaqsan yahay inuu jiro, mabda la isku raacsan yahay. Taas macnaheedu soo ma ahan arrintii midnimadii waa la isku raacay, midnimadii sidii loo dhaqangelin lahaa baana hadda la baa maaragtay bay guddiyadu samaynhayaan, bay ka shaqaynhayaan. Midda kale, dad ba waxay leeyihiin waa la midoobay, ma hal mara lagu dhawaaqo?
Sidaas adduunyadii heshiisyadu ma ahan. Hayaa ka waran marka?
Safiya, waa runtaa. Horta caqabado kala horeeyaan oo hadda ka hor madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi wax ku jiray magaalada Alsaba ku jireen, isagoo markaa aabi dhexdhexaadinayo. Marka maxaa Cabdullahi Farmaajo marka kadib uu tegeyna
Qofka halkan tuug soo qorqoraya haddaadan joojin waan ku baloogayaa. Dadka dhan inaad markasta tuug 10 jeer soo qortid ma kaaga dulqaadanayo. Wax kale haddaadan meesha kelmadda ka joojin waan kaa baloogareynhayaa.
Horta laba tallaabo qaaday maxaa Cabdullahi Farmaajo oo labadaba dadka reer waqooyi aad ugu farxeen oo ahayn arrimihii ay u baahnaayeen in laga dhawaajiyo. Labada ugu horreysa u qaaday waxay ahayd raaligelin buuxda ayuu bixiyey. Wuxuu dhahaa bacdama anigu aan maanta madaxweynihii Soomaaliya ahay, khaladkii hore dadka waqooyi laga galay ay dowladda Soomaaliyeed ay dagaalka la gashay, shacbi badan baa ku dhinteen, arrinta noocaas mas-uuliyadda annaga qaadnay, raaligelin buuxdaan samaynay. Anigu madaxweynaha Soomaaliya ku fadhiyo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweyne ugu horreeyey ee Soomaaliya ee sidaasoo kale u bixiya wax loo yaqaano raaligelin. Shacabkii markaa taa way ku qanceen. Muuse Biixina jawaab uu ka bixiyey inuu arrintaa ku qanacsiiyey. Madaxweyne hore oo sidaasoo kale toos u raaligelin ka hadla macnaha dhibaato ka dhacday waqooyiga waa madaxweyne ugu horreeyey. Kow, kuwa kale ka hadlan sidaas ballaaran uga hadlayso adigu waa lama jirto. Kow, talabaad ay dadku farxeen intaa shirka bilaaban ka hor maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka duway madaxweynayaashii hore. Wuxuu isagu yidhi arrimaha waqooyigu kamay bilaaban buu yidhi 91-kii iyo waxa dadku hadlaan. Arrimaha waqooyiga waxuu yidhi waa arrimo qoto dheer. Dadkan wuxuu yidhi markii hore si soomaalinimo oo wanaagsan ayay dowladnimada maamulkii markaa ay markii ay xornimada la siin lahaa u hakiyeen, dabeedna ay walaalahooda Soomaaliyeed gogorta kula galeen si ay ugu biiraan, ayagaana frontier sidaa u sameeyey. Laakiin waxaan ognahay buu yidhi in abaalkii ay doonayeen markaasi sidii ay doonayeen aan loo yeelin oo khaladaad ka dhacay dhinaca siyaasiyiinta koonfurta xaggeeda. Sidaa daraaddeed arrinta waxay ka bilaabaysaa buu yidhi khalad ka dhacay 60-kii, kaana waxaan u diyaar u nahay buu yidhi arrinta in laga soo bilaabo khalaadka meesha hore ka bilaabmay. Labada qodob oo madaxweyne ku dhawaaqay ama madaxweyne hore Soomaaliya ku dhawaaqay labaduba waxay ahayn laba qodob oo ay ku doodaan dadka siyaasiyiinta waqooyiga oo yidhahdaan khaladka hadda mu bilaaban, wax ku bilaabmay 60-kii. Waan ognahayo dadka haddaan u sheego 62-kii wax dhacay ha dhacay wax la yidhahdo inqilaab baa dhacay. Inqilaabkaasi markaa 62-kii la sameeyey ee waqooyiga sameeyeen wuxuu ka tarjumayey carada ay ka qabaan saami qaybsigii ay ka heleen 60-kii markay tageen meesha. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu isagu qodobkaa uu caddeeyey, wuxuu 60-kii nimankaas markay meesha yimaadeen si wanaagsan saami qaybsi saxa looma siin, uu qiray arrinkaas. Marka wuxuu yidhi sidaa darteed arrinta waa in laga bilaabo khaladka meeshii hore ka dhacay iyo wixii ka dambeeyey labadaba ahayd. Marka maxaa Farmaajo dadka qaruurta waqooyiga arrimaha ay ka cabanayeen sidoodii ugu turjumay. Sidaa darteed ayay marka dadkii dad badan u taageereen, waayo arrimo labada qodob waxay labada qodob dadku ay ugu cabanayeen, labadiiba markaa u taabtay, labadiiba waa ku qanceen dadkii. Sidaa daraaddeed ayaa markaa farsamada horta u dhib yaraatay labadii qodob ugu labadii boontiye ugu culsaa hore ugu sii hadlay. Intaa ka bacdina madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey delegation xoogaysaa ma sheegay oo quwad leh oo high level ah ayuu ku tegey Jabuuti oo ka quwad weyn ku beriga hore, taasoo tususa markaasi in uu diyaar u yahay madaxweyne Farmaajo inuu tabashada waqooyiga iyo koonfurta labadaba uu si fiican u dhameeyo isagoo diyaar ah oo ka go'an tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Aadan. Waxa weeye horta qofku ma og tahay qaran dhulkan Soomaaliyeed wuu burburay, waqti dheer buu burbursanaa. Waxaa soo maray marka dowlado lasoo dhisay oo dadka hogaaminaya aysan dowladnimada fahamsiisnayn. Dowladnimada u qaba haddaadan ciidan iyo nuclear haysan inaadan go'aan lahayn, oo aan xasuusnayn istaambada ay haystaan oo dowladnimadaah inay macno weyn leedahay. Tusaale, dowladda Libiya waad u jeeday, Tripoli qayb yar oo ka mid ahay controleysa waddanka, intoo kale corneyl baa generalkii baa qabsaday ay taageerhayeen inta nala dirirayso oo dhan. Heshiis buu la galay waddanka Turkiga. Waad ogeyd maalin gud laba mari in lagu kalingareeyey, gamekiina uu hadda isu bedelay oo dowladdii ay carradii oo dhan generaalkii uu saaxadii siyaasadda ka baxay. Yacni raggan ciidan inaysa haysan isu qabay, inta Farmaajo qabtiya ka badan way qaban lahayn hadday macnaha dowladnimada yaqaanaan. Oo xitaa way Turkigu markii uu ku cusbaa Soomaaliya buu imbeesh isagoo niyad jabay baa Farmaajo yimid oo dib u soo nooleeyey. Macnaha waqti bay qaadatay inuu soo nooleeyo.
Laakiin waktigii horeeto oo Turkigu taageero iyo niyad aada u weyn buu hayay. Inuu waxyaalihii uu sheegay joornaalka u sheegaa waxaa ka mid ahaa, raggii hore waxay igala hadli jireen buu yiri dana shakhsi ah iyo carruurteyda iskuul uga iyo wax lamid ah. Marka walaalle, dowladnimadeena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya maanta meel bay maraysaa. Aadanow, ma ka hadli kardhaa walaalow wax yar dadkan warqaddii Jubbaland? Dad badan baa waxay u qaateen in la yidhi Axmed Madoobow xukunka iska hayso oo shardina uusan la socon warqad la soo saaray. Bal ka dheh, inkastoo warqaddii hadda uu isagu diiday oo haddii uu qaatay hadduu diidayba asaga khasaaray u ahayd. Bal arrintaas ma isdul istaagi kardhaa?
Maasan tahay. Yaa horta waxa weeyaan Soomaalida Facebooka noqotay qodob siyaasiga iyo caalamka soo shaqeeya way kala duwan tahay. Go'aankan waxa gaaray dee wasiirada iyo madaxweyne Farmaajo iyo Khayra si wada jira u gaaray. Marka arrinta la gaaray iska gaar maaha. Waxa weeyaan waxaa la feerayaa dhinacyo badan baa la eegaa, daraasad baa la eegaa, wax badan baa la eegaa. Hadda tusaale soo qaata Maraykanka, markii uu lahaa Taalibaan baa la fadhiisanaya, macnaha quwadu ku baabi'iyay Taalibaan waa haystaa. Haddana wuxuu doonayaa inuu arrinta soo dhib yareeyo, ay fududaato si uu dhib yareeyo. Saas daraaddeed anigu kolle saan hayo arrintan wax soo jeedisay, wax ku wada hadashay kolle international community-ga iyo dowladda Soomaalida ku hadashay. Marka arrimahan wax ku taxalluqaan doorashooyinka. Marka dowladda already iminka dee Somaliland waa kuwan heshiiska la bilaabay oo farsamo fiican sameeyey, waa arkaysaa shir Shabeelle iyo Baydhaba iyo meesha loo yaqaano Galmudugna waa kuwii dowladdu ay xalisay. Arrinta keliya hadda buuqa jirta waxa weeyaan waa meesha loo yaqaano Kismaayo. Kismaayona waa taqaanaayo Amazontii iyo dowladda Soomaalida ku jirta. Haddii quwad loo doonayo loo isticmaalo, dowladda Soomaalida maanta Bu'aale dusheeda taagan tahay, Kismaayona way taagan tahay, dowladda Itoobiya, ciidamada Itoobiyaanka way dul taagan yihiin. Quwadaa lagu muquunin karaa. Laba magaalo keliya haystaa, wuxuu fadhiyaa Kismaayo iyo Dhowle keliya fadhiyaa. Laakiin waxaa la doonayaa in international community waxay ku hadlayna dhinac laga qanciyo oo aanu qofka negative noqonin. Waayo dowladda Soomaalida maanta donoriska faraha badan ee caawiya waa dowladaha caalamka caawiya. Marka dowladda caalamka laftoodii waa inay dhegeystaan waxay aragtida ay ka dhegeystaan kana aqbalaan. Waxyaaba qaar ka diidi karaan, laakiin wax walba inay ka jiraan maanta waxyaaba qaar oo la ogolaan karaa. Marka xaggooda ka timid international community arrintaas in macnaha ninkan kusimargaan loo sii dhiibo intii doorashada dhacayso, hadhowna doorasho cadaa dhigo. Marka gameka saas oo ahaa, macnaha macnaheeda ma aha in laga baqay maaha. Waxaa weye markaad imika eegto toddoba magaalo oo ka mid ah gobolka Gedo, oo ay ka mid tahay Baar Dheere ilaa iyo Ceel Waaq, dowladda haysta. Bu'aalena way u dhowaa dowladdii. Meeshu haysta ninka keligiisa waa Kismaayo iyo Dhowle keliya haystaa. Haddii quwadda lagu isticmaali karo lagu isticmaalaya, laakiin dowladda waxay doonaysaa inay qanciso macnaha caalamkii ay caalamkii iyaga iyo doorashooyinka caalamka iyo dolarska lacagta bixinaya caalamka inay qanciso. Waa in lacagta doonaya in doorashada lagu bixiyo one man vote-ka waa lacag ka imanaysa caalamkii. Ka lacagihii caalamka si lagu soo daayo waa inaad arrimaha qaarkood aqbasho. Arrimahaasa markaa fududeeyey markaa oo macnaha arrinta noocaasa keenay si dowladdu markaa ay u sii hobsato. Waayo waxa weeyaan marka lacagta la dalbanaayo dhowr bilood ka hor ama 8 bilood ka hor baa lasii dalbaa waxa. Haddii marka lagu dhaha shuruuddaasaa ku xidhan oo xagga nima degena, haddaad taas samayso waanu soo daynaynaa, waad leedahay okay baad leedahay. Ninkan waxaad leedahay sii joog meesha intay doorasho dhacayso, wax dhiba ma laha taas. Arrimahaasaa keenay meesha. Laakiin dadka meesha ku jira caraysan ee Facebookada ka caraysan waxa weeye dowladda kale baqin, waa dowladdii Doolow iyo Buulo Xaawo iyo meesha loo yaqaano ilaa iyo Ceel Waq dowladda haysta. Bu'aanay dul taagay dowladdii, ciidamadoodii gobolka Shabeelle Hoose barigiisa waa haystaan. Kismaayo waad arkaysanoo ciidamada qaar baa u dhawaaday marka ciidamada Itoobiyaanka way joogeen Soomaaliya la socda. Haddii quwadda kuma quuni karaa, waxba lagama dhegeysan karo. Quwadda doonaysa waa lagu samayn karaa, waa meesha taal. Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu ka cararayaa mar inuu dadka u naxo oo haddii iska horimaad imaado dad qabaan isaga ku taageersa Axmedoobe inay meesha ku dhintaan oo 100 qof ama 50 qof ah, isagoo wuxuu talagalaya inuu ilaaliyo inay meesha ku dhiman oo si caadi loo qabto ayuu ilaalinaya. International community dhinac ka dhegeysanaya, dadkiina uu naxay labada dhinacba si nabadgelyo lagu dhameeyo meesha. Haddii marka nabadgelyada uu diido, markaas international adduunyada la hordhigaa, markaas si wixii la yeelaya. Marka arrinta Jubba saas horta u jirtaa, Safiya.
Aadan, waa mahadsan tahay. Haddii uu ogolaan lahaa shardiyaa la socday hadda oo dowladdu hawshii waxaa bilaaban lahayd ilaa haddaba sidii Dhuusamareebe 8 bilood loo fadhiyey, maamulkii kale iyo odayaal xuduuddii iyo hawshii baa bilaaban lahayd, sanadkuna saasuu ku dhammaan lahaa dowladoo gacanta ku hawshaa ku haysa. Laakiin anyway hadda wuuba diiday oo already wuu soo jawaabay. Nadiif Qaran way ku salaamaysaa, Aadan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Aadanow. Fadlan mas barbardhig ma ku samayn kadhaa qarandumis iyo mucaarad farqiga u dhexeeya?
Ha, Safiya, waxa weeye horta mucaarid waxaa la yidhahdaa imika ani councillor baa magaalada ka ahay, xisbiga shaqaalaha ka tirsanahay, Labour Partyga. Marka as councillor aan ahaado, xisbi shaqaalaha ka tirsanaado, haddana xisbiga waa xisbi mucaarida. Dowladda gacanta ku haysta waxa weeye xisbiga loo yaqaano Conservative Party marka loo Ingiriiska. Maraykanka maanta xisbiga mucaaridka maanta waxa weeye xisbiga dimuqrasiga. Xisbiga gacanta ku haya waa xisbiga Republican. Soomaalida waxaan weydiinayaa, waa isku bardhigaya, Maraykan bay garanayaan. Maraykan maanta Obama markii uu dhiibay, Obama iyo isma jecla iyo ninka loo yaqaano Trump. Maalinta Obama dhiibay kadib, Obama dowladda Maraykanka wax ka sheegay ma aragteen? Lama arag.
Maya.
Hadda Ingiriiska kii haystay Labourka Party uu ka tegey meeshii, nin kale cusub baa qabsaday. Dowladda isagoo cambaaray meel fadhiya oo xaganaya lama hayo. Waxaa ka hadlaan keliya haddii wax yaroo khaldan jiraan, waa hadlaan oo baarlamaanka ka dhex hadlaan wixii loo toosinayo. Laakiin nin mikrofoonka qaadanaya dowladdii maalin walba dul taagan shirkaa qabana ma jiro. Marka horta kuwan midda kale Soomaaliya hadda jooga waxaan u leenahay waxa weeye qaran dumis. Horta sifada noocaasa ma laha. Waa sifada mucaaradka ah, waa sida xisbiga Obama uu leeyahay dimuqrasiga oo Maraykanka door ku ciyaara maanta, waa xisbi mucaarad toosin buu leeyahay. Kan Labour Party halka fadhiyaana toosin buu leeyahay. Waxay ka hadleen, waxay ka hadlaan baarlamaanka gudihiisa ka hadlaan ama Congresska ay ka cabanayaan. Si jaraa'idta qabtaan meelahaas tagaan dee caafimaadii cayma sameeyaan. Qoladan is aroostay imika markaa eegto waa waxa weeye, anigu waxaan u arkaa inay qarandumis yihiin. Sababtu waxa weeye dhowr calaamad baa waxaan u arkayaa waa qarandumis. Marka ugu horreysa waxa weeye horta markaad eegto nin walba eegto CV-giisa eegto, kuwa meesha ka hadlaya nin walba dembi gaar u galay. Xasan Sheekh waynu garanaynaa, warigii Jijiye ka dhex yidhi Soomaali Galbeed wax ma jirto, waa dembi weyn ah, dhulkii Soomaaliya maqnaa yidhi. Madaxweyne ugu horreeya way yidhi Soomaali wax Soomaaliya Galbeed ma jiro, wax OLF la yidhahdo ma jiraan buuri, waa waxa weeye waa terrorist buuri. Gabdhihii waa ninkii berigii Soomaaliya qabada ku badan isaga lahaa, macnaha dhaca iyo boobka Xamar ka dhacay iyo jirjirooyinka la qaadanaya isagaa sameeyey. Shariif waa ninkii darajooyinka ugu badan ee ciidamada la siiyey, iska siiyey, jeneraalada iska watay Xamar iska yaacay ninkii bixiyey wey. Musuqmaasuqa ugu fara badnaana meeshu ka dhacay buu ahaa. Badda ninkii seexay isagaa kulug lahaa. Horta raggaas waa ragga dambiilayaasha noocaas, iyaga caynkaas ahaa oo ku jira Cumar Cabdirashiid oo ah ninka dilaalka weyn ee badda iyo Imaaraadka u dilaalka ee qaynka weyn ah, iyo Cumar Cabdirashiid iyo raggii hore waddanka dhacay oo is aruursaday oo isqarinayn baa Ya ayaa horta meesha.
Aad iyo aad.
Marka raggaas waa rag horta dambiilayaal anigu arkaa oo xitaa qarandumis ka dareeya ka sarreeya, waa dambiilayaal. Waxaan ogahay haddii dowladda gacanka maanta joognayd inay dembi inay qaarkood dil wax ku bilaaba oo la dil laaba. Marka saas daraaddeed baan ugu oranayaa inay yihiin qarandumis oo ay anu arkay inay qaa'id waddan yihiin. Qaarkood Kenya la shaqeeyaan nimanka ilaa imika maalin Kenya laga hadlaya, badda laga hadlaya Kenya ee maxkamadda la joogayna, Xasan Sheekh iyo khaasatan iyo Shariif midna kama hadlin. Saas darteed bacdama nimankii ay cadowgii Kenya iyo Imaaraadkiina ay la shaqeynayaan, dowladdiina lagu ahayaan, horena ayuu ahaa niman dambiilayaala. Saddex afarta qodob baan waxaa leeyahay waa nimankaas waa niman qaran dumisa. Lama odhan karo waxa weeye waa mucaarad. Hadday mucaarad yihiin, mucaaradka waxbuu dhisaa, waxma dumiyo.
Waa ku salaamaya, Aadan. Waxaan kaloo ku weydiinaya, maxay uga gubanahayaan oo doorasho qof iyo cod markii la meelmariyey ay kulligood qaylada la bilaabay?
Waxaan dadka doonaya example yar aan siiyo khalaadka gelayaan. Berigii Axmed Madoobe uu xoogga isku doortay oo dowladdu tiri war sharci kuma soo bixin nin kale, way carariyo yaacayo Kismaayo u tageen, way taageereen. Qalad buu ahaa kaas, waa dowladda laga soo horjeedo wey xumaana. Isla markaana anigu waxaan xasuustaa Shariif afkiis ka yimi, dowladdu waxay leedahay one man one vote wax dhici kara maaha, one man vote wax dhici kara maaha. Annaga waxaan leenahay shirkadaha ay wadaa shirka suurtoobaysa maaha. Horta nimankaa qiiq suqaris wey, waxay doonayaan in odayaasha hore la keeno oo lacagii waddanka ka dhacayna milyaniska ahana ay odayaasha siya kusoo baxaan. Taasi ahayd madaxweyne Farmaajo geelka uu la fahmay mar walba cusub wuxuu yidhi one man vote baa dhacaysa. Horta waxa lala dagaalamaya taas weyn. Qaladka labaada gale muxuu ahaa? Dadku sheegay inay nimankan ay wadaan foodo wadaan. Webigii baa fatahay meeshii loo Baardheere, dad baa loo diray, waxaa leeyahay Hiiraan, Beledweyne, dad baa loo diray facilitate ah inay soo eegaan. Waxna waan dhoofaynaa. Waxaa lagu yidhi war webigii wuu qoyan yahay, daar ma fariisan karto. Horta nimankan waxa weeye waxooda waa carqalad iyo xumaan iyo ku qabso ku qabda ujeeda maane dariiqii ma dariiqii wax loo yaqaano mucaaradnimo mara. Haddaan ka tangoy ku noqdo nimankan oo labada nin ba aan miisaamo, waayo qof walba marka CV-ga imika ka dambanaysa waa la miisaamaa. Caalamka aan ka fadhino maanta shaqo qofka la siibaa ilaa miisaanka la miisaamo oo CV-giisa la eego. Ninka loo yaqaano Shariif wuxuu ahaa macallin quraan buu ahaa. Macallin quraan sharaf buu leeyahay dadka quraanka u dhigo, laakiin macallin quraankii Inuu been ku darsado, khaanimo ku darsado, musuqmaasuq ku darsado, horta waa ceeb. Oo awooddiisa isagoo levelku lahaa waxaa nin macallin Qur-aan ka dhiga oo aan experience dowladda aqoonta ugu lahayn shaqadeeda buu ahaa oo ka dhigay Jawhar. Ha ahaatee Qur-aanka qiimuu leeyahay waxay ahayd inuu Qur-aanku sidiisa ugu joogo oo dadkii ku caawiya ahayd oo ka run sheego. Laakiin wuxuu noqday nin waxaa loo yaqaano kitaab xoor, inuu ka leexday Qur-aankii oo dhinac kale u leexday. Taas waa kiisa weyn. Xasan Sheekhna wuxuu ahaa nin NGO-da qaata oo NGO-da la shaqaysta markiisii hore ahaa oo Xamar jooga la yaqaano. Isagiina markaa wuxuu noqday nin ka lacagta waddanka heera lacag Turkiga u badan tahay, isagii ninkii sodojadii 30 milyan ba ka baacmisay oo lacagtaas oo dadka ku dhaca. Markaas dadkan Soomaalida ah halku jira waxaan u sheegaya, waar dadkan iminka nin maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ha ku jeclaan meesha ka yimaadeen, ha ku jeclaan qabiilka yihiin, waxaad ku jeclaatay keliya waxay waddanka u qabteen. Maanta waxay waddanka u qabteen wax la soo koobi kara maaha. Stadiumkii ugu dambeeyey hadda gacanta laga qaaday yaa dhisay tiyaatarkii, madxafkii waddanka, maxaa la dhahaa, intaas soo iskuulo 20 iskuulo Xamar ku yaalo bilaasha maanta maca macallimiinteeda ay bilaashii maca bugtii loo soo daabacay, waxaasoo dhan. Caafimaadkii waxaa dhegeysta anigu 2 wiig ka hor oo 10 casho ka hor bana idiin sheegay, BBC 24 baa soo deysay isbitaalka Martiin habka looga shaqeynaya COVID 19. Yurubiinka waxay dhahdeen isbitaalka waxaa moodaa inuu Yurubiga ku yaallaba, si dadku u labisan yihiin, qalabka meesha yaalla si u shaqeynaya. Isbitaalkaas beriga hore wuxuu ahaa isbitaal aan faa'iido lahayn. Marka wax ka wada waxa weeye saas horta mucaaradka iyo qarankiisu kala duwan yihiin.
Yes. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dadka mabaadii iyo hadaf ay aaminsan yihiin jirow halkaana ku caytamina waan awoodaa inaan idin baloogo, laakiin sababta aan idiin baloogayn inaa calool xanuun idinku dhacaan rabaa oo wanaagga dowladda ah maqashaan. Ilaa xaasidku ma og tahay Ilaahay wanaaguu baxshuu ka naxaa. Aadanow, waad u jeedaa waddankii shardiyadii deynta cafinta waxaa ka mid ahaa inay dowladdu intaas mushaarka bixiso, in aysan deyn qaadan, in ay waad la socotaa wax alla wixii shardiyaal furnaa oo 3 sano ku dhowaadka socday. Maaragtay, dowladdu waa soo gudda, laakiin uma muuqan, dad baysan u muuqan. Mucaaradka caadiga ah oo caqliga leh oo siyaasadda fahmahaya wakti ku filan buu hadda buu mataqaanaa. Qofku waa inuu fahmaa ummadiisu maanta meeshay u socoto. Ummaddii Soomaaliyeed maanta reer hebel waa ka xorowda marka laga reebo dhowr qof oo nolosha ka dhacday. Tol waa u jeeday, tol beelay iyo wax kasta iyo qabiil isku daya shaqayn waa. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waxay arkeen qolo qabiil inaysan meel ku gaaraynin, sidaas darteed ayay dowladnimo u taagan yihiin. Qof iyo codna waxaa ka baqaya ama ka walwalaya shakhsiga og inuusan cidna keenaynin. Been iyo waxaasoo dhan rikoor run baa ka daba timid. Waad garanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhahaya Farmaajaan codka iga baryoosiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod. Marka waxa keliya oo ay ku dagaaltagi karaan waa lacag ay sugahayaan in Imaaraadku siiyo. Marka waxay isleeyihiin xildhibaano kooban oo la gadan kara ka dhiga. Xildhibaan Soomaaliyeed xitaa lama gadan karo. Ummadda Soomaaliyeed oo soo jeedaa. Maxaad kusoo gabagabayn lahayd oo ummadda Soomaaliyeed aadan kula dardaarmi lahayd maanta?
Horta laba qodob baan soo qaadanayaa. Horta waxaan u hambalyanayaa saddexda siyaasi ee xisbiyada leh ee loo yaqaano Cabdilaahi Sheekh, Salaad Cali Jeelle iyo Geedi. Anu waxaan u arkay kuwa mucaarad saxa. Mucaarad saxa la arkay kuwa.
Wakaasaa mucaarad sax.
Waa niman dowladdu waxay qabatay ku ammaana. Weliba Cabdilaahi Sheekh iyo saddex ninba markay tegayeen shirarkii ka qayb geliyeen ee Kenya ku qabanayeen, waxay sheegeen inaan dal ajnabiya ama dal Soomaaliya cadow ku ahaa shirka lagu qabtaa uu yahay shir khaldan. Saddexdaa nin baan waxaan u arkay saddex nin oo macnaha waxa weeye waa xisbiyo saxa, hadday mucaarad yihiinna toosin u ahayo dowladda Soomaalida.
Aad iyo aad.
Kuwa anagu wax ammaan baanu sii jeedina. Xisbi markuu mucaarad noqdana waa sida Cali Geedi u shaqeeyo, waa sida Cali Jeelle sidiis u shaqeeyo, waa sida Cabdullaahi Sheekh loo baahayay. Kuwaasaan odhan karnaa waa xisbiyo mucaarad ah oo akhlaaq leh oo wanaagsan Soomaalima raadinaya. Haddii berita xukun soo galaanna waanu taageerina anagu, inkastoo na ognahay mar walba soo noqonaysa dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo. Hadday ka soo qayb galaan laakiin dowladda ama lagu darana anagu waan soo dhaweynayna. Waxaa kusoo noqday markaa IMF ta ka dhawaajisay iyo World Bank. Horta Soomaalida ku jirto waxaan u sheegayna IMF ta iyo World Bank kala level level bay leedahay. Levelka dowladda Soomaalida ay soo martay waa level kala duwan oo kala sarreeya. Deyn cafinta lagu sheegayo waa level aad u adag. Soomaaliya lacagta lagu lahaa waxay ahayd 5 bilyan iyo dheeraad been. 5 bilyan dheeraad marka lagu leeyahay, haddii aadan 5 bilyan iyo dheeraadka aan lagaa saamixin ama aanad bixinin, mashaariicda waaweyn ee Soomaaliya imanaysa, ama batrool ha noqoto ama xaba noqoto ama Ama dhismayaal warshaha noqotee, waddankii ma soo geli karaan, lagumana amaahin karo, mana gelayso waddankii, mashaariic horumar ma imanayso waddankii haddii aanad kuwaa laga horqaadin. Marka ayagu waxay tuseen in caqabadda ugu weyn ay tahay in lacagta noocaasa ay la iska saamaxo. Marka ayagoo madaxweynaha iyo prime ministerka la kaashanaya Dr. Bailey oo ah laftiisu nin cilmiga PhD da ku haysta finance and economiga, 20 years ka ahaa director at African Bank ku yaalla Ivory Coast, aqoontaana si fiican u leh, ay kala hadleen, isagana loo xilsaaray oo loo madax baniisiiyey inuu arrinta noocaasa uu ka shaqeeyo. Saas daraaddeed ayaa markaa arrintii lefal uu inala socodsiinayay oo Soomaalida arkaysay 2 sannadood inuu ka shaqaynayay, intaaba dadku ay la yaabanaayeen markuu marba shir jiraada qabto meesha wax marayaan.
In lagu shacayn jiray.
IMF ha IMF World Bankna waa meelaha ugu adag ee shuruudahooda la fulin karin. Marka waddan burbur kasoo imika kasoo qaad Zimbabwe ama ilaa imika Sudan, imika waa naga aqoon badanay, ilaa hadda way ku fashilanto, may gaadhin weli, may ku guulaysan inay gaadho IMF World Bank. Oo Sudan oo laga aqoon badan oo intaasoo PhD leh ayaa gaari karin, ilaa hadda ku guulaysan weyday. Marka xageed marka ka arkaysa markaas waddan markaa burbursan oo dagaal suga ka soo baxay oo musuqmaasuqii gobolladii saa u yaacayaan oo maanta fuliyey IMF World Bankii fuliyey shuruudahooda dhan, dee canfintii laga cafiyey. Macnaha waxa weye koob shaha cabaya isii macneeda maanta waxa weye dhiid baa lagu keenay, shaqaa lagu keenay, wada shaqayn madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka maaliyaha iyo tiimka la shaqaynay lagu keenay, dhabar adeeg baa loo keenay, waa laga shaqeeyey, canshuuradihii ay doonayeen way fuliyeen, canshuur aruurintii, transparency, musuqmaasuq. Waxyaabaha caqabadaha hortaagna wuxuu ahaa in musuqmaasuqa la dagaalamaan. Waxaa loo caddeeyey in nimankaas musuqmaasuqa la dagaalamaan, soo garamaysid. Marka IMF ta aad arkaysaan baabkii maalgelinta furaysaa, baabkii dhaqaalaha mucaawinada waddanka furaysaa, iyo waxa usii dheer in dhaqaalihii waddanka geli jiray meelaha kale toos lagu shubayo. Maanta Kenya beri hore aadi jireen dhaqaalihii Soomaaliya lagu shubayo ama mucaawinada toos baa ugu shubaysa dowladda lagu shubayo. Dowladda waxay noqonaysaa dowladda aamino oo dhaqaale kasta dowladda la siinaya lagu soo aaminayo. Marka horta arrimaha noocaasi waa arrimo dadaal xoog la galay oo dowladda ku guulaystay oo ammaanteeda leh, taasna ay tahay shaqo ay galeen oo lagu ammaanayo. Halka waxaan markaa u sheegayaa dadka caytamaa, waxaan u sheegayaa dowladaha Carabtu 20 sana Israa'iil caayeen. Marka ninkii ama Farmaajo ama Khayre cays le ku qaad, Carab baa Israa'iil waxba ka qaadi waa cay. Marka cay meel ma gaadho siisaba, ninka caytama waa nin laga adkaaday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan xasuustaa Mahdi Khadar Guuleed, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, markuu London yimid xafladuu qabtay, wuxuu yidhi mucaaradka waxaan dhahnuu yidhi, "War nimanyahow, maxaad u diidaysaan waddanka in batroolka laga soo saaro?" Waxay dhaheen buu yidhi, "Batroolka haddii lasoo saaro dadkaa fakriga ka baxaya." Marka qof asagoo dhanba u dagaalamahaya dadku fakri ha ahaado si aan lacagtii gumaysigu iisoo dhiibay aan ugu adeegsa ugu gumaysto, maaragtay, dee wax la isfahmi kara male. Aadan, maxaad kula dardaarmi lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan weligood arag dowladnimo Soomaaliyeed maanta ka hor, oo rajaynaya in batroolkeeda iyo khayraadkoodan u soo baxo, sidoo kale ku taamahaya in ay ka faa'iidaystaan doorashada qof iyo cod oo ay codkooda dhiibtaan, iyo ragga isku dayahaya inay arrintaas ka hor istaagaan oo dhowr xildhibaan oo ay lacag siiyaan kursiga ku fuulaan? Farqiga u dhexeeya seebay kula tahay? Yaase guulaysanayay kula tahay, maadaama Soomaaliya 80% dhalinyaro tahay?
Dhalinyarada Soomaalida ee wadaniyada marka laga hadlaayo iyagu yaqaano qofka lacag baa la siiyey, wax kale ma yaqaanaan. Annaga markaan iskuulka dhigan jirnay, Soomaaliya dhigan jirnay, waxaa lagu aamin jiray wadaniyadu waxay tahay iyo qiimaha waddanku leeyahay, iyo Axmed Gurey iyo ragga waddanka kusoo halgamay, dhul Soomaali laga maqan yahay, Sayid Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, waxaasna la bari jiray. Marka qof walba wuxuu waddanka u dagaalamaya. Bas darada haysta waxa weeye dhalinyarada caytamaysa ama dadka markuu Soomaalinimo ka hadla la soo boodayo lacag baa la siiyey, waa nasiib darra ku habsatay, waayo meesha intay joogeen manhaj wadanimada Soomaalida baramay arag. Waxay yaqaanaan keliya tuug lacag qaadan basaniyo. Marka qof kastoo wadaniin ka hadlayba waxaa odhanaya, ma dowladda u shaqaysaa, ma lacag baa qaataa, ma adiga ma mushaar baa lagu siiyey, ma lacag baa lagu siiyey, ma dowladda Farmaajo lacag siiyey, wax kala garanayo. Taas yaqaanaan keliya, because inta dhaqankooda joogay meesha wax arkayn wax isdabamarsin iyo lacag laxadaa iyo tuug lacag dhacay baa arkeen. Waxaan u sheegi lahaa, anagu soo kornay dowlad adag oo dhisan oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wax walba ay bilaash u ahayn. Waxaan kusoo dhisay iskuulkayga hoose ilaa iyo jaamacadda ku gaarayay, waxaan ku dhiganaya bilaash. Jaamacadda 200 baan la siinaya bishii, anigoo weliba dhigaya. Caafimaadka Badhe markaan joognay, dhakhtarka bilaash noo ah, ninkii farmasi ka soo qaadanaya dowlad gaar isaga u tagay.
Waxyaaba noocaasa ka hadlayno oo wax Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dariiqooda ay hayaan oo la gaari karo, laakiin dhalinyarka korta hadda aan aamini karin. Marka waxaan wadaa waxa weeye, dowladdan ku guulaystay dhaqaalihii imika dhistay, horumarka dhaqaalaha uu sameeyey hadda waa dubarsay, waa 4 point kor u kacay. Macnaha koritaanka dhaqaalaha maanta Ingiriisku ku sarreeya.
Aad iyo aad.
Markaad eegto Soomaaliya soo deyn cafintii ku guulaystay dowladdii, caafimaadkii waa arkaysa meeshuu marayo, dowladdii inay horumar fiican ka gaadho, isbitaaladii qabsanayso, waxbarashadii in dadkii bilaash lagu soo celinayo, dadkii dibadda si dadkii ay wax u qabanaysay ama ahaa dadkii ama dadkii jeelasha xubnaha soo deynayay, ada horumarkii waddanka iyo dadkii bulshada si loola macaamila iyo ciidamada dhisitaankooda iyo mishaar dowladda si fiican u shaqaynaysaa.
Aad.
Waxaa ka wadaa waxa weeye, sidaa u shaqaynaysa tiyaatarkii iyo isaagii gobol dhisaysaa oo 3 sano bar ku gaadhay. Dowladdaas hadda soo laabato mar labaad wax ka weyn baa arkaysaa. Qof walba wuxuu qaadanaya caydha ay ku qaataan Ingiriiska ku qaataan qof walba. Marka waxaan arkayaa, waan ogahay in dowladda weliba ku baaqday in bisha August soo socota, August imika, batroolkii qoditaankiisu bilaabi doono.
Insha Allah.
Dowladdana ay tahay dowlad la soo karo oo wax walba ay transfer. Marka dhalinyaro waxaan sheegaya, dowladda way soo noqonaysaa, kashi kuma jiro.
Ilaahay iidankiisa.
Ku raaca, u duceeya, qof walbana foodkaa wuri.
May, aad iyo aad baa umahadsantahay Aadan. Insha Allahu programkeena waynu joogtay doonaa, aanu kula dardaarmayno, kulana hadlayno, kuna wacyigelinayno bulshadayada Soomaaliyeed. Qarannimada mas-uul baa naga saaran, khaasatan dadka aniga Aadan oo kalaa oo kuna dhashay xornimada, kusoo barbaaray, kusoo qalin jabiyey, kusoo dhigtay waxbarashada iyo kusoo maray oo friiga ahaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed, insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad guryihiina, jiifkiina, mataqaanaa, dawadiina iyo caafimaadkiina iyo tacliintiina iyo dhaqaalihiina, noloshiina oo dhan ku qaadanaysaan, waayo dhulkeennu waa buuxaa. Midnimada Soomaaliyana guul baa ku jirta, Soomaaliya oo dhan bayna guul u tahay. Insha Allahu waa noo sabtida haddii Ilaahay idmo, iyo mar kale barnaamijkan aan idiin soo diyaarin doona aniyo Aadan. Insha Allahu Aadan waxaan kuga cusuumahayaa kelmadda ugu dambeysa oo barnaamijka noogu soo gabagabay.
Safiya, waan ku salaamay. Waxaa kale oo hambalyanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo maamulka Somaliland sida fiican maaragtay mas-uuliyadda leh ay hawshaas u galeen. Waan insha Allah rajaynaya iminka inay wax fiican ka soo baxaan. Waxaana igu maqaalaa iminka arkayo madaxweyne Farmaajo Xamar ku noqday, Muqdisho ku noqday, laakiin wafdigii kale way fadhiyaan, labadii qoloba, qolada tigirkana loo magacaabo way fadhiyaan, weli shirkii lagu socdaa. Sida arkayna insha Allah shirkaas wuxuu keeni doonaa geedilo wanaagsan oo guud ahaan Soomaalidaba wax maaragtay wax weyn loo qaban doona. Quwadda Soomaaliduna markay isu timaado waqooyi koonfur, dhaqaale iyo horumar iyo difaac wax weyn bay qaban doontaa.
Aad iyo
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Aad iyo aad. Insha Allahu waxaa imaanaysa maaragtay midnimadaas waxaa ku jira xooggii aanu annagoo maaragtay 20 sano aan dhammayn, ciidamadii iyo awooddii aan dhisanay 2 bil gudaheed meeshii la arkay ku gaarnay, aan diriraba qarka ku istaagnay. Marka insha Allahu guul iyo gobonimo, cadaaladda taageera, dowladnimada taageera, qarannimada taageera, qabyaaladiista iyo qarandumisna maya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام صفي ما صرت.